Ninkaas oo kasoo jeeda dalka Sacuudi, ayadana waxay ay kasoo jeeday dalka Masar. Muddo kadib ay waxay ku heshiiyeen in ay isguursadaan, waxayna isku guursadeen isla wadanka Sacuudi. Mar alla markay u dhashay da-dii koowaad ayay noloshii Sacuudi la qabsan weysay. Kadibna ninkaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaasha Naziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa in aad ii caafimaad qabtaan meel walbo dunida aad ka joogtaan. Isku soo laabasho wanaagsan iyo mar kale iyo video cusub. Maanta ayaan waxaa inoo hayaa qiso, qisadaas oo ah qiso qayaano. Haddii hore aa u maqli jirtay nin ayaa wax qayaanay ama naag ayaa wax qayaantay, maanta waa wadajir nin iyo naagtiisa oo khayaano aada u foolxum sameeyey. Maxay tahay khayaanadaas? Isla videogan ayaan ku ogaa doonaa. Soo dhadhawow, shaahagana soo qaado adigoo mahadsan. Haddaa hore iila joogtay oo ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelkun waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ay siyo soo dhigto. Qisadan cajiibka ayaa waxay ka dhacday isla dalkan Masar. Gabar lagu magacaabo Sheema ayaa waxa ay baahisay in ninkeeda uu khayaanay kadib markay ogaatay. Sheema ayaa waxay u safartay dalka Sacuudi Carabiya. Muddo markay joogtay ayaa waxay isbarteen nin, ninkaas oo kasoo jeeda dalka Sacuudi, ayadana waxay ay kasoo jeeday dalka Masar. Muddo kadib ayaa waxay ku heshiiyeen in ay isguursadaan, waxayna isku guursadeen isla wadanka Sacuudi. Mar alla markay u dhashay da-dii koowaad ayay noloshii Sacuudi la qabsan weysay. Kadibna ninkeed waxay u sheegtay in ay noloshan ugu wanaagsan tahay dalkeeda. Dabcan ayada way la fadhiisatay, way u sheegtay in oo meeshan ay inta ugu fiican tahay, laakiinse asiga ma uusan ka diidin, wuu soo raacay. Bartan ayay soo degeen. Ayada ayaa wadanka u dhalatay, asiga wadanka ma uusan u dhalan. Waxay haystaan hal wiil. Ayadii mar alle markay soo degeen ayay waxay sameysay, maadaama ayada wadanka u dhalatay asigana uu wadanka u dhalan, ayay waxay u raadisay shaqo. Isla ayadana ma aysan fadhiisan ee waxay raadsatay shaqo. Haddana da labaad ayaa inta Ilaahay ku siiyey. Mar alla markay xaamilo noqotay ayuu wuxuu ku yiri, maadaama aa cuslaatay, aa shaqada guriga aada qaban karin, walaasheena yacni xalaa la hadlaya ee baagamuud iska tago, guriga iska fadhiso, noloshii anaga aan kasoo cararin aada iska og tahay, kabarna haddii oo walaashay eenoo timaado. Sheemaha ma aysan ku diidin oo isla markii way ay soo dhaweysay arrintaas. Asigana isla markiiba wuu wacay, way timid. Yaa yimid? Isla sheekadan ayaan ku ogaa doonaa. Gabadhii markay timid oo lasoo dhaweeyey oo guriga lagu soo dhaweeyey, Sheemaha waxay leedahay, muddo yar kadibbo odigayg waxaan ku arkay dabeecad aan dabeecadihii ahayn. Haddana waxaan is iri waa walaashiisee, ha faragashan. Sheema ayaa waxay leedahay, dhaqankeena anaga waa in aan suwaal iyo funaanad aan qaadanaa, laakiinse dhaqanka oo Sacuudiga waa in cabaayad la qaataa. Bartaa markaad joogtid cabaayada badanaa ajaanibta ayaa qaadato. Ninkii markay gabadha suwaal qaadato oo isbedelaa, xanaaq, dagaal. Maadaama ee Sheemaa umushii ka baxday, beebigii yimid oo gabadhan ay iska sii joogto, ayaa waxay go-aansatay in ay shaqo u keento dumaashideeda. Dumaashideeda shaqo ayay u keentay. Markay shaqo u keentay asoo asigii diiday, may, ma shaqeynayso yiri. Asiga ayaa ku diiday oo yiri ma shaqeynayso walaashay ee guriga ayay joogay, because ma raba inay banaanka baxdo. Maadaama gabdhahaas ee badankooda aysan ahayn gabdho shaqeeyo, waxba ma aysan u arkin. Laakiin isla wadankan waxa waaye waa la wada shaqeynaa, nin iyo naag caadi waa la wada ordaa, ma fahante? Sheemaha waxay leedahay, cabaayadii waxaa la ogaanaya gabadha inay ajaanib tahay. Markaas waxaan ku dhahay dhaqankeena ha qaadato, saan u labisan ha u labisto si shaaracyada ama banaanka loogu foodeen. Mayuu ku yiri, mar walba ee bixis anaaba raacaya walaashay. Ka waranaya, weli wax ma fahansano. Okay ayay tiri. Muddo kadib ayaa guriga waxaa yimid walaalkeed oo booqasho u yimid Sheemaa. Walaalkii gabadhiiuba ka helaybo, wuxuuba noqday mid soo dhawaadoba oo walaashiis deris lasoo noqdo, meel u dhow yacni uu soo dego. Kadibna uu Sheemaa u sheego in uu ka helay dumaashida. Sheemaa waxba ma aysan u arkin. Walaalkeeda isla markii wargelisay, tiri walaalkay walaashaa uu ka helay. Weli arrinta ma fashilmin. Ninkii ayaa u sheegtay, waxay ku tiri walaalkay wuu noo soo dhawaaday, xaafadoo noola soo degay.
Calaashaan ma taqaanaa walaashaa ka helay? Yaa ninkii xaaladii ku xumaatay. Isla gabadha ma aysan ahayn walaashiis ee waxay ahayd xaaskiisii koowaad, oona la og in gabadhan Masriyada la guursado markii hore oo Sacuudiga eebba la joogtay. Arrin tagtay, wiilkii marba xaafadda soo ugu soo sikanaya gabadhii, waqti oo la hadla ayuu waayey. Waxaan ku dhahay meelkaas waa laga soo xirxiray. Sheema ayaa waxay damacday marka arrintaa inay gasho, fursad ay kula hadashay anaa ku siinaaye, bal wax yar ii kaadi. Ninkaas ayaa waxay u sheegtay in ay dalxiis aadayaan labadooda iyo caruurtooda bis. Abaayana maadaama oo walaalkay jecel yahayne, fursad ha isku helaanoo ha sheekeystaan. Tuba tuka daran mayuu yiri, haddiiba dalxiis aan aadayna walaasheena waa ogtahay iyada inay wax magaala kalaba baratay rabtaa, weynana qarabtaa goordhow saas tahayna waybana raacee. Ayadoo sidii arrin u qasan tahay oo dalxiiskiina in ay harto uu diiday, Sheemaana weli aysan wax fahmin, toose walaalkeed waxay ku tiri kasoo doono walaa odagayga makuu diidi karo, u imo una sheeg walaashiis in aad rabtid aana guursanaysid. Ayagoo sidii isku og, maalin maalmaha kamid ah walaalkiyaa wuxuu is yiri guriga iska tag. Ninkan wuu ogaa marka xaaskiisa waqtiga ee shaqada ka imaanayso badanaa wuxuu sameynaa inuu xaaskiisii koowaad oo iskala sii joogo. Markii naagtiisa soo dhowda guriga ka baxaa, kadib wuxuu iska dhigaa nin oo soo hadda oo ka socdo shaqo. Walaalkiina xaafadda uu dhinaca ka degan yahay waaba ilaalo qaase. Wuxuu arkaa markasta markay walaashiisa soo dhowdahay ninkeeda uu sii baxaay. Maalin ayuu walaashii wuxuu ku yiri, ninkaaga guriga markaa adi soo dhowda ka baxaa, ma og tahay? Maye dhahday. Way ku dafirtay, waxay tiri may, ninkayga aniga markaa imaado kadib leba shaqadiisa dhamaataabo. Haye, maalinaa waxaa dhacday marka walaalkii wuu yimid asoo joogo, odaygiioo joogo iyo xaaskiisii koowaadoo joogaan oona familka u yaqaanin walaashiisa iyo caruurtii guriga joogaan ayuu walaalkii yimid. Wuu shakisan yahay walaalkii, laakiin shakigiisa maaha shakigan khayaanada aadka u weyn. Ee shakigiisa wuxuu yahay ninkan inuu shaqaysto ma rabiyo oo waa mashaqayste, walaashaa bis inay guriga u shaqaysuu rabiyaa, maadaama oo markay walaashaa soo dhowdaha iskaga dhigo nin hadda imaaday, yacni qorsho buu ka wataaye maanta ogow buu is yiri. Ma fahantay? Gurigoo iska yimid, wax tuhunna kuma jiro, ileen gabadhan iyo ninkan waa isla dhasheen sida familka u yaqaaniine. Ciyaalka abtiga iyuu iskala ciyaarayay, xarakaadka guriga xoogaa cajibinin iyo yacni dhaqanka ma uusan ka helhelin. Mar labaad oo dan walaashiis la fadhiistay, wuxuu ku yiri, adiga fiiri, ninkaaga wuu shaqeeya, waa hubtaa miya? Anaa shaqada, waxay tiri, gacanteeda kusoo raadiyey, anaa feelalka soo bubuuxiyey, wax walbo. Yaa warkaan ma hubtaa? Habaa hubaa. Okay, wuxuu yiri, maxay tahay? U dhahay xoogaa dhaqanka gurigu ka shakiyey. Wuxuu yiri, waxaas iyo waxaasaan dareemaye, ma dhaqankooda dadkan? Sheemaada way shakisay, maxaa dareentay Sheemaha? Marka gabadhii shaqo waa loo diiday, labiskii oo dumarkii oo Masaarida camal inay u labistaan waa la diiday. Meel haddii la aaday ayadii ninkeeda saddexee iyadaa ku ah. Marka waxay istiri gabadhaan manan qaloosee, ku dar walaalkaa. Khiyaartiyaa timid, walaalkii si qurux badan oo sharaf leh uu gabadhii u bixiyey, gabadhii wuu siiyey seedigiisa, laakiin muddadii arooska xoogaa ku dheereeyey oo wuxuu qabsaday ilaa iyo 3 sano oo kale. Wuxuu yidhi, maxaaba anaga oo waqtigaas tirada badan noo siinay, dhowr bil kadib gabadheena waa guursanaynaabo. Yaa ninkii Sheemaha xoogaha shakiyaa galay, maadaama oo arooska cagjiid ahay, siismadii inaa cagjid ahay ayada qasbaysay oo dhehaysa amba waa qabtaa walaasha waaya ugu diiday. Maya, walaasha dhaqankan cidaha ma taqaano. Sheemaha maba ee sii daahinba, subaxii dambe oo maanta markii gabadhii la siiyey walaalkeed, subaxii waxay istiri bal soo ogoobo meesha shaqada. Markay tagtay ayaa waxaa la wargeliyeybo ninkeeda xilliga iyada ogeed inuusan shaqeynin. Wuu shaqeeyaa, laakiinse wuxuu shaqeeyaa xili yar. Saas darteeda raatibkii ee iyada ogeed ninkan maba qaatabo. Talow muxuu damacsanaa waay? Marka koley qof yaqaana ma lahane. Sheemaha way sii shakisay. Markay soo laabatay waxay ku tiri, maanta yacni shirkadaada ninka shaqeeya is aragnay, saasuuna ii sheegay. Markaasuu kiiska iska sii waalay, wuu qayqayliyey. Haa maya, anaa dabagal igu sameynay miya, anaa ibaaray miya? Isdejii tiri, maxaa dabagal iyo baaris keeni karo inuu oo odageyga taa wuu og yahay inaa shaqada iska waqtigaaga iska dhintayna asaa ii sheegay. Warka sheekadii xumaatay. Ayadii markii oo ninkan oo qayqayliyey oo kiis iska waalay ayay wixii Gabadhan waabuu walaashiise yuu kugu qayaanoyaa. Wiilkii gabadhii soo doontay muddadii markay u dhammaatay ayaa meermeerin lagu sameeyey. Intaasna waxaa sii raacday maalmaha oo guriga imaanayay, maalin maalin ka dambeyso shakigiisa wuu sii kordhayay. Maalin maalin ka dambeysaba waxyaabo uusa jeclaysan ayuu arkayay. Kadibna walaashiisoo la sheergareey wuxuu ku yiri: "Ani waa shakisanahay gabadhan laysiiyey, sida ani iila dhaqmayso iyo ninkaaga see ula dhaqmayso way kala fog yihiin. Haddii laisdhilaa yacni adiga waa u doonan tahay le, kanna waa walaalkeed." Xataa aniga wuxuu yiri laa, shaki badana a igu jiro. Gabadha markii oo soo bax aan shaleema isla aadno camal oo dhaho, way diidee. Waayahay, banaanka aadayna, waa soo sheekaysanaa, ma ogolo asiga ilaa soo diidaya soo maahan. Wuxuu leeyahay walaashaa issoo raacayna, waxay leedahay walaashaa issoo raacayna. Hadduu dhaho soo bax shoobina kuusoo sameynaa, may, walaashaa suga. Kulli shay gabadhiiba ninkan inay daqiiqad la sheekaysato ninkiyaa ilaa diidayo. Wuxuu ogaaday marka taakada dhanba in ninkan oo magaca seediga beentaa wato inuu ka dambeeyo. Nin caaqiloo ahaay aqligiisa ku filanay wuxuu yiri: "May, arrintan oo dhan ayada ma sameyn karto, ninkaagaa ka dambeeyo, maadaama uu isiiyey muddo dhow kadibna aan guursanayo, yacni muxuunoo kala ilaalinaa?" Markaas wuxuu ku tiri: "Shaydaanka iska naar." Maal bille ka dhiman tahay ayuu odaygii wuxuu sameeyey lacagtii arooska, lacagtii meherka, lacagtii gabadha isku qurxi lahayd, kido wax xeerkiina anaga shaqo maku leeyin, anaga xeeraa leenahay, inigan xeeraa leedihiin, iska soo wareeji waay. Marka waxaana sameysaa hantida markaan kaa qaado gabadha waa in wadankii ay ku laabataa, wadankii laga guri laga soo guuriyaa, masha gurigeega aroos ba loogu dhigaa, guriga waalidiinteeda aroos loogu soo dhigaa. Wiilkii shakigii asoo iska qabo markii hore, laakiinse walaashiisa waxay ku qancisay: hadda waaba guursanaysaa, wax kadibna waaba gurigaadaaba geysanaysaa, hadduu kulankaaga diido mindhaa dhaqankood waaye, iska daa, kulli shay dhaqankood waaye le loogu soo gabagabeeyo. Okay, wixiisa bacmadow ku aruursaday ninkan. Gabadhii uu diray markii hore asaa ka daba baxay. Raad oo isdhihi karo way kaasoo dabageli kartaa ama way kugu soo raadsan kartaa oo baabi'iyey. Khayaano intaas ka weyn maa dunida jirta. Gabadhii markay dadkan iswada raaceen oo koo gabadhii uu diray, xaaskii koowaadaa la diray, asaa ka daba baxay, taleefanadii yaa la dansaday, balantii sida maaheen. Markii dambe way baxday safaaradii, waxay tagtay oo Sacuudiga oo inta ku taalo. Kadibna waxay dhahday odagayga yacni intaasiti oo taleefankiisa dansan yahay, walaashiisna taleefanka waa dansan yahay, sida wax u jiraan ma aqaanin. Safaaradda dii la fiiriyey ninkaas waxaa la dhahay markuu oo imaanayaa la arkay in uu keligiisa soo galay, baasboorkiisa iyo wixiisoo dhan ay ku qoran yihiin xaaskii koowaad. Muddo intaas la eg markuu joogin wuxuu keensaday aa la dhahay xaaskiisii. Indhaha la kala taagay. Haa, waa runay tiri, ani as waa isla soo imaanay, naagtaanay sharcigeeda oo wadankii u dhalatay wadataa, asna baasboorkiisuu wataa, maba laisku mashquulinba markii lasoo galaya. Laakiin muddo intaas la eg uu joogay xaaskiisii kaloo keensaday. Haddana xaaskiisii asigana ma idaa waqtigaas fulaan baxday, asina waqti fulaan uu baxay aa lasoo dhahay. Waagaa ku beri ayaa isla markii warbaahinta wacday. Markay warbaahinta wacday ee ku fadeexaysay sawirkiisa iyo magaciisa saddexaan iyo markii la meherinayo dadkuu baray iyo famil ahaan intii dad ay u haysatay kulli waxii way bandhigtay. Markay soo bandhigtay kadib waxaa la ogaaday ninkan naagtan inay ahayd naagtii labaad ee naagtaasna naagtiis weyn ahayd. Tani waxaan dhihi karnaa khayaano way dhaaftay. Naag sheekadan loogu magac daray khayaano, laakiinse khayaano way dhaaftay ayaan dhihi karaa. Ee bal magac usoo bixiya, waayo gabar ogolaanaysa ninkaaga naag kale kula guursanaa, adigana walaashiis noqo, ilaa iyo hadda waa ama kaagsanahay. Haddaan hore u wada joognay, waa ku mahadsan tahay daawashada fiideogan. Haddaa cusub tahay, fadlan soo dhawo channelku, waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo ee Ziyo soo dhigto. Qiso walba oo dhacday, hadday ahaa lahayd qiso jaceyl, qiso khayaano iyo dilba, Instagramka igula wadaag. Waa Ziyo idin leh, isxisaabiya inta aana la xisaabinin ka hor.